Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 17-da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobkani dhammaantiis waxaan kaga hadli doonaa wararka ku saabsan dilka loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabay Yaxya Sinwaar, kaasoo wararka isi soo taraya ee adduunyada daafaheeda ka kala imaanaya ay muujinayaan in ninkaasi uu geeriyooday maalinimadii Arbacada ahayd. Maanta oo Khamiis ahaydna si kama dambaysa loo xaqiijiyey inuu ninkaasi geeriyooday. Sida ay kusoo waramayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, maanta oo Khamiisa waxa ay sheegeen inay dileen hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, kaasi oo ay ku dileen israsaaseyn ka dhacday koonfurta Marinka Gaza maalinimadii Arbacada ahayd. Warbixinta ay ciidanka soo saareen waxay leeyihiin ciidankooda ayaa waxay fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza, halkaasi oo macluumaad ay ka heleen ay sheegayaan in halkaasi ay joogaan qaar ka mida dagaalyahanada ururka Xamaas. Kooxda loo yaqaano 828 ayaa shalay waxay ay israsaaseyn ay dhex martay iyaga iyo saddex dagaalyahano ah, wayna dileen. Mar dambe ayay waxay ogaadeen mid ka mida dagaalyahanadaasi ay dileen inuu yahay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay ciidamadu marka hore ma aysan ogeyn in Yaxya Sinwaar uu ku sugan yahay dhismahaasi isxabadaynta ay ka socotay oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza, laakiinse idaacadda Israa'iil waxay leedahay markii la isxabadeeyey kadib waxay ogaadeen mid ka mid a dadka meesha ku dhintay inuu yahay Yaxya Sinwaar, iyadoo dagaalka uu Yaxya Sinwaar ku dhintay uu ka dhacay meesha la yidhaahda Tal Sultaan oo Rafax ku taala. Waxa uu xirnaa jaakeed nooca ciidanka ah, waxaana la socday laba ka mid a hogaamiyeyaasha dhinaca ciidanka ee aagaasi joogay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo hadlay waxa uu yidhi, isagoo markaasi ku sugnaa agagaaraha magaalada Gaza, waxa uu yidhi Israa'iil maanta waxa ay dhammaystirtay ama iska soo xirtay xisaab dheer oo kala dhexaysay Yaxya Sinwaar, isagoo intaasi ku daray in dilkiisa uu u muujinayo ehelada dadka laga haysto oo Xamaas ay gacanta hayso in ciidanku uu wax walba u sameynayo sidii uu dadkaasi gacanta ugu soo celin lahaa. Waa sida uu ku faanay ninka la yidhaahdo Yoav Gallant. Dhanka kaleento, taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka la yidhahdo Herzi Halevi, asagana waxa uu leeyahay maanta waxaan soo xirnay xisaab hal sana nagala dhexaysa ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, isagoo sheegay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii dhacay 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Israa'iil oo isagana hadlay, ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog, waxa uu leeyahay hadda waxa keliya aan ku dadaalayna waxay tahay, xoogeennana ay tahay inaan isugu geyna sidii dadka nalaga haysta aan dib ugu soo ceshan lahayn kadib dilkii Yaxya Sinwaar. Website-ka la yidhaahda Axios ee afka dheer ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu kasoo xigtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, isagoo leh dilka loo geystay Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhacay si kama ah, kuma uusan imaanin macluumaad ku saabsan dhinaca mukhaabaraadka, oo taas micnaheeda ay ka dhigan tahay mukhaabaraadka ma aysan sii ogeyn inuu halkaasi uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar iyo haddii kalento. Haddaba waxaa la leeyahay Yaxya Sinwaar waxa uu dhintay isaga oo dagaalamaya. Waxa uu watay qori, sidoo kalentana rasaas ayay isdhaafsadeen, dhowr qasnadood ayay isdhaafsadeen oo uu riday. Waxa uu galay gurigani kadib markii ay rasaastu ay meel walba kaga soo dhacaysay. Kabacdina markay arkeen in aysan ninkani dagaalamaya gacanta ku dhigi karin, waxay dalbadeen koox kalento oo ciidamadooda ah. Sidoo kalentana waxay dalbadeen daangi ama kaare si uu u duqeeyo koobta ay rasaasta kasoo dhacaysay. Marka aad fiirisay sawirka Yaxya Sinwaar iyo goobta uu ku jira, waxay muujinaysaa in isaga oo soo jeeda uu dhintay, xabadana ay kaga taalla madaxa, sidaa daraaddeedna goob burbursan uu ku dhex jiro, taasoo muujinaysa in guriga lagu dumiyey kadib markii ay awoodi waayeen si toos ama si kafool kafoola inay usoo qabtaan ama ay toos u dagaalamaan. Yaxya Sinwaar waxaa laleeyahay waa maskaxdii ka dambeysay, sida Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin, ama caqligii ka dambeeyey howlgalkii loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa, kaasoo dhacay 7-dii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay sanadkii 2023-dii, kaasoo keenay in la dilo wax ka badan 1000 askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta ka tirsan iyo muwaadiniin kaleento oo reer Israa'iila. Dagaalka oo maanta galay maalintiisii 377aad ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta laga qoray waxaa ka mid ah in ugu dambeyn lasoo ogaaday dilka Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyihii ururka Xamaas.
Xamaas ilaa hadda kama aysan hadlin hogaamiyahooda. Maanta waxay soo bandhigayeen duqaymo ay ka geysteen meelo kamida magaalada Gaza iyo ciidan Israa'iiliyiin ah oo ay ku dumiyeen meel goda halkaasi oo ay galeen. Ilaa haddana wax warbixina kama aysan soo saarin geeri iyo nolol waxa uu ku sugan yahay hogaamiyahoodii ninka la yaraada Yaxya Sinwaar. Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay arrinta dilka ku saabsan ninka arrinta dilka Yaxya Sinwaar, waxa uu yidhi: "Yaxya Sinwaar waxaa dilay ciidamadeenna, laakiin waxaan idiin caddaynayaa in dagaalka weli uusan dhammaanin oo weli uu socon doono." Waxa uu yidhi: "Waan ka takhalusnay Yaxya Sinwaar, laakiinse dhanka kalenta waxaan idiin sheegayaa howlgalkii ka socday magaalada Gaza inuusan weli dhammaanin. Waxa uu dhammaan doonaa oo keliya marka dadkana laga haysto oo tiro ahaan hadda ku dhow ilaa 100 ama ka badan aan soo ceshano." Waxa uu yidhi: "Maanta waxaan u geysanay dharbaaxti kale oo xanuun badan kooxda Xamaasiyiinta. Waxyaabahan uu sheegaya waxaa ka mid ah Xamaas kuwa haysta dadkeenna inay iska soo daayaan dadkeenna. Waxaan u ogolaan doonaa markaasi kabacdi in ay sii noolaadaan." Waxa uu sheegay in Xamaas aysan u ogolaan doonin haddii ay yihiin Israa'iiliyiinta inay sii xukumaan magaalada Gaza. Waxaa kaleento oo uu ku booteeyey Netanyahu in Bariga Dhexe hadda uu fursad u haysto in meesha laga saaro kooxaha ay taageerta Iiraan, sida uu hadalku u yidhi. Waxaa kaleento oo uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan inta ay dib uga soo ceshanayaan kuwa laga haysto, sida hadalka uu dhigay. Dhanka kalenta, gabadha madaxweyne ku-xigeenka ka ah wadankaasi Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee xilligaani, gabadha la yaraada Kamala Harris, oo ayadana ka hadashay dilka loo geystay Yaxya Sinwaar, ayaa waxay tiri: "Waxaa noo muuqanaysaa in laga takhalusayo hogaamiyaashii ay lahaayeen ururka Xamaas, sidoo kalentana waxaa laga takhalusayaa," ayay tiri, "Xamaas." Waxay intaasi ku tartay in ay jirto fursad lagu soo dhammaystiri kara dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoo sheegtay hadda waxaa laga wada hadlaya inay tahay sidii dadka maxaabiista ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso loo sii dayn lahaa. Dhanka kalenta, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo Joe Biden, oo asagana ka hadlayay waxyaabaha suuragalka noqon kara dilka ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar kadib, ayaa waxa uu sheegay in uu hadda wadamada Masar iyo Qatar uu kala hadlayo sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada kafoolkafoolka ee ay yeelanayaan Xamaasiyiinta iyo dhanka kalento Israa'iil ee ku saabsan sidii loo dayn lahaa ama loo sii dayn lahaa dadka maxaabiista ee Xamaas ay gacanta ku haysato. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan: maxay noqon kartaa mustaqbalka ama hogaamiyaha cusub ee iman kara Yaxya Sinwaar dabadiisa? Waxaa jirta ilaa saddex aragti. Aragtida koobaad waxay leedahay waxaa laga yaabaa in la doorto hogaamiye kalento oo Xamaas ay leedahay oo dibadda jooga, waxaana suuragala inuu noqdo ninka Bayruut jooga ee la yidhaahdo Usaama Xamdaan ama ninka magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar jooga ee la yidhaahdo Khaliil Alxaya. Labadaasi nin midkood ayaa suuragala ayaa laleeyahay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas ee hogaamin doona ururkaasi. Waxaa kalenta aragtida labaad ayadana ay leedahay oo suuragal ah in ay dooran doonaan hogaamiye kalento ee jooga gudaha magaalada Gaza, kaasoo ilaa hadda magaciisa aan la hadal haynin. Arinta saddexaad ee suuragalka ah waxaa weeyaana laleeyahay in Xamaas ay hoggaan doorato, laakiin hoggaankaasi aan saxaafadda lala wadaagin, qofna aanan la ogeysiinin, howsha ay si tartiiba u socoto oo keliya, taasoo loola dan leeyahay in Israa'iiliyiinta lagu jahawareeriyo in aysan ogaaninba cidda Xamaas hogaaminaysa, oo haddii ay beegsadaan markaasi magac u samayn kara, sida hadda marka ay beegsadeen Yaxya Sinwaar oo kalento. Waana arrinta ugu macquulsan oo in badan oo muxaliliinta dhinaca siyaasadda ee ciidanka ay ka waramayaan oo ay leeyihiin waxaa la dooran doonaa hogaamiye, magaciisana waa la qarin doonaa, hawshana sidaasi ayay u socon doontaa. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in Xamaas aysan ogolaanin in ay wax wada hadala ee gasho inta ay ka hagaajinayso ama dib uga hagaajinayso hogaankooda, si lamid ah sidii ay Xisbullaahi hogaankeeda dib ugu hagaajisay markii la dilay hogaamiyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, taasoo Israa'iiliyiinta ay islahaayeen markii ninkaasi la dilay kabacdi Xisbullaahi waa u dhammaan doontaa. Laakiin maanta aan arkayno xisbigii inuu sidii hore kaba Xoog badan yahay, duulaanada uu qaadayana uu sidii hore inta ka xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed muxaliliinta qaar waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar inuu dhimanayo waa wax la ogsoonaa, sababtoo ah qorigiisa ayuu garabka ku watay, waxa uuna ka mid ahaa hogaamiyaasha furunta hore ku jira. Israa'iil waxa ay buunbuuninaysay inuu yahay nin god hoostiisa ku jira oo aan la arki karin, laakiinse maanta waxaa caddaatay inuu magaalada Gaza korkeeda joogay oo asaga oo dagaalamaya oo xataa aysan ciidamo badan difaac uga jirin ama rag badan aysan ku agdhimanin ayuu meeshaasi ku geeriyooday. Sidaa daraaddeedna waxay aaminsan yihiin in uu dhintay asaga oo rag ah. Xataa waxaa jirta in askartii sawiradaasi sii daysay lagu dhagan yahay oo laleeyahay ninka muuqaalkiisa ayaad qurxiseen, sababta waxaad ka dhigteen in asaga oo dagaalamaya, dhulka korkiisana jooga oo hoostiisa aan joogin in uu dhintay. Annaga waxaan rabnay, ayay leeyihiin mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta, in adduunyada aan u muujinay inaan kasoo qabanay dhulka hoostiisa asagoo dhuumaalaysanaya, kabacdina halkaasi ay israsaaseen asaga iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhex martay oo sidaasi uu ku geeriyooday. Laakiin hadda muuqaalku waxa uu muuqday, ayay leeyihiin, nin geesi ah, dagaalamaya, guryaha dhexdooda ku jira. Sidaasina ay ciidamada Israa'iiliyiinta wararka ay sheegayeen halkii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa ninkaasi waa ninaan soo bixin oo aan la arkin ee halkaasi ku beenowday, oo uu ahaa nin askartiisa ku dhex jira, ciidamadiisa ku dhex jira, sida ciidamada Xamaasiyiinta ee caadiga ugu dagaalamaanna waxa uu ka mid ahaa kuwa dagaalama. Marka hadda waxaa laleeyahay waxay dooran ka doonaan nin kalento oo dagaalyahana, laakiin markaanin aan la aqoonin oo dagaalka halkiisa kasii wadi doona. Waana aragtida ugu macquulsan oo hadda la isla dhexmarayo ama la sheegayo. Waxayna u eg tahay wax wada hadala inaysan dhici doonin sida ay ku fikirayaan Israa'iiliyiinta ama Maraykanka. Caalamka Islaamka markaa fiirisid, ilaa hadda dowlad hadashay oo ninkaasi arintiisa ka hadashay ma jirto. Dhammaan wadamada, dhammaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka waa wada aaminsan yihiin, waxaana laga yaabaa qolo walba in ay la aamusan tahay in aan lagu shabadaynin inay Xamaas taageeraysay. Xataa Iiraan oo ahayd dowladdii taageeraysay Xamaas, ilaa hadda wax warbixina lagama hayo ama xataa cambaarayna ama ku saabsan in ninkaasi uu dhintay ama uusan dhimanin. Waxaana laga yaabaa inay sugayaan hadalka kama dambaysta ah ee xaqiijinta ah ama beeninta ah ee kasoo bixi doona Xamaas, kaasoo la filaya in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan ama ay ka hadlaan, inkastoo ay suuragal tahay xataa inaysan ka hadlin oo sideeda ay isaga aamusnaadaan. Guud ahaan falanqaynta intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.